Caruur badana kaaga dhimata miya tabashada amba?
Hooyadii macnaha raadiskeeda qalbigaygu si u raadinayo darteed shan cunug iga sababsatay.
Shan caruura kaaga dhimata hooyada madaxeed?
Haa.
Allah naxariisto.
Waxaan halkan ka baafinaa hooyadii oo iga maqan adiga muddo 30 iyo dhowr sano. Aniga sanadkeedu waa 40 sano. 2 sano anoo jira hooyaday laga soo qaaday. Aabbahay hooyaday waxay isku guursadeen Burco. Waxaan ku dhashtay Gaalkacyo. Aabbahay hooyadayna iyagoo i wadaan Dhuusamareeb i keenay, iyadoo miyiga degan ayaa la ii dhiibay.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed kuwooda kala maqan ee Ilintir, oo aynagu talagalnay in aan ku tiiraanya dhigno amba aan ku murug bixinno dad fara badan oo Soomaaliyeed oo baadigoobaya eheladood, israadinaya, kala maqan, kala dhumay, kala irdhoobay, oo inta badanna muhiim ay tahay xitaa qofku haddii dadkiisa uusan helin in ugu yaraan halkan uu yimaado oo nafsadiisa waxa dhib gaaray iyo xanuunka haya aynu ka dhagaysano. Inkastoo 70% dadka halkan iska baafiyey ay saleen, Ilaahayna aanu ku mahadinayno. Saaxiibayaal, intaan barnaamijka u gudagelin waxaan idinka codsanaya inay soo duceysaan. Maalmahan waa xanuunsanaa, indhaha xanuunayay, gaar ahaan ishaan ayaa aad ii xanuuntay oo dhag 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 xanuun badan aan ka dareemay. Inkastoo dhakhaatiirta ay dheheen waa iska wax caadi oo dhaco, waan laga reystaa, haddana dadka Soomaalida waxaan ka codsan lahaa inay iisoo duceeyaan, ducadeena Ilaah ii aqbalo. Haddii intaan kaga gudbo, nagu soo biir channel, subscribe, gambaleelka furo, muuqaalkan share galay, meelo badan gaarsii, page-ka haddaad igala socoto follow iyo like. Waan idin jecelahay, sidaan hore idinkugu sheegay, jacaylka qalbiga ayaan idin jecelahay. Muuqaalkan maanta waa muuqaal aada u yaab badan. Waxay leedahay hooyadan, shan caruur ah ayaa u geeriyootay maqnaanshaha iyo baadigoobka hooyaday. Shan caruura oo aan dhalay ayaan u xabaalay. Siday u dhacday ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ilaa iyo iminkana gacanta kuma hayo hooyaday. Hal magacaan ka aqaan, qabiilka iyo aabbahay meesha ku guursadaan aqaan. Aabba haddii aan weydi lahaa anigoo 7 jira ayuu rawaxay amba geeriyooday. Cid maanta aan marti u ahay ma jirto oo wax ila raadi karta ilaa barnaamijkan iyo idinkoo sheergareeya mooye, idinkoo i caawiya mooye. Hooyada ayaa ila fadhido. Ugu horeyn soo dhawow, magacaaga noogu bilow.
Magacayga waa Fartuun Cali Samatar.
Maam Fartuun, halkee nooga timid amba deegaankee ka timid?
Degmada Gurceel.
Degmada Gurceel waa gobolada dhexe.
Haa.
Haye, Gurceel hadda Muqdisho joogtaa?
Hadda adi 3 bilood aan joogaa.
Muqdisho ma baadigoobka hooyo uun baad u timid? Maxaa u timid magaalada Muqdisho?
Inaan hooyaday baadi goobo.
Haye. Oo barnaamijkan daradiisa Muqdisho timid?
Haa.
Maxaa telefoon nagula soo xiriiri weysay oo aad nagu sheegi weysay in telefoon lagugu wareysto inta aad safar intaas la eg oo Muqdisho iyo Gurceel aad soo bixi lahayd?
Waxaan ka jeclaystay inaan halkan imaado oon kula kulmo.
Haye, dhibaatada ugu badan ee ku haysata ee hooyo, adigoo noo sharaxaya, sababtay inaad Gurceel ka timaado oo Muqdisho timaado oo aad halkan timaado oo lagu wareysto, ugu horeyn maxay ahayd?
Waxay ahayd macnaha dhibaato aan hooyaday aragtideeda u qabo. Qof kasta oo hooyo ka maqan tahana wuu dareemi karaa xanuunkaas. Hase ahaatee aniga waxaa ii sii dheeriya aniga ilmahayga inta ugu badan in hooyaday sababsadeen. Oo inta badan qaar caloosha ku dhinta inoo haddana ay ku dhinteen lagu qalo ay dhacdo.
Maxaa sababa taas?
Waxaa sababtay hooyaday inayna caloosheeda marna ka baxaynin.
Caruur badana kaaga dhimata miya tabashada amba?
Hooyaday macnaha raadiskeeda qalbigaygu si u raadinayo darteed shan cunug iga sababsatay.
Shan caruura kaaga dhimata hooyada madaxeed?
Haa.
Allah naxariisto. Marka hooyo, intaan u gudbin dhibaatadaas sida ay ku gaartay, bal marka hore waxaad ii sharaxdaa hooyada goormaad isweydeen?
Hooyaday aniga garaadba maan lahayn xilligaan isweyne. Anoo 2 sano jira hooyaday iyo aabbe iyagoo i wadaan. Aniga koodii hore aabbe waxaa la ii sheegay inuu Burco hooyada ku guursaday, Gaalkacyaan ku dhashtay. Kabacdina labadooda iyagoo i wadaan anoo 2 sano jiro Dhuusamareeb i keenay, magaalada Dhuusamareeb.
Haye.
Iyadii miyiga degan ay ii dhiibeen. Kabacdi markay isla laabteen way isfureen. Wax waran hooyadeed markaas kabacdi kamaana helin.
Hooyo magaceeda saddexaan ma noo sheegi kartaa?
Maya, aniga intii la ii sheegay hooyada Canabaa la iigu sheegay, qabiilkeeda inuu Isaaq ahaa, Habar Yoonis ay ka ahayd. Wax ka badan ma hayo. Iyada laftirkeeda way qaldami kartaa, laakiin aniga saasaa la iigu sheegay.
Waayahay, Hooyada carruur kale oo dhashay oo adiga kula dhalatay ma lagu sheegay?
Maya. May, wax waraba kamaan helin. Aabahayna anoo yaro 7 sano jiro oon weli garaadsan xilli aan wax weydiiyo iga dhintay.
Laakiin waxaa kugu maqaala hooyada aabbaha markay isguursadeen adigoo keliya inay ku dhaleen.
Haa, aabbahay cid kale ma dhalin.
Duruufta keentay in hooyadaa gacanteeda aad ka baxdo bal noo sharax, nooga sheekay.
Wax hadda aan ka sheegi kara malaha, waayo aniga garaadba maan lahayn aabbahay hooyaday. Waxaan kala sheegi karaa aabbahay marka hore inay hooyaday kala tagaan inuu go'aansaday oo aniga sas hooyadiis iigu gacan geliyo iyo mooji anigu markii kabacdi inay khilaaf dhacay, laakiin hooyaday markaas kabacdi maan arag.
Maxaa laguu sheegay adi marka?
Oo yacni?
Oo sida hooyada gacanteeda uga baxday maxaa lagu yidhi?
Hooyadii aniga qof arkay maalin ka badan maba jiraba oo cidaana ah. Haddana waxaa la ii sheegay hooyaday magacaas inay halkaas magaca la iiga sheegay, qabiilkan intaas la iiga sheegay, wax ay isku furan iyo waxay kala tageen ma sheegi karo. Gacanteeda waxaa kolley aabbahay isagaa jeclaystay inuu hooyadiis ugu wareejiyo oon dadkayga soo dhex galo maadaama ay kala tagayaan. Wax kalena kama hayo.
Yaa ku soo koriyey marka oo intaas kadib gacanta aada u gashay?
Maasha Allah, waxaa isoo koriyay ayeeday iyo eediyaalkay, adeeryaalkay ay soo koriyeen.
Waan gartay. Waxaa ii sheegtay in ayay ay ku soo korisay. Magaalada aad ku soo kortay waa magaaladee?
Magaalada annaga deegaan u leenahay Gurceel iyo Dhuusamareeb waaye, inta badanna Xamraanba joogo.
Inta badan Xamar aad joogtay.
Haa.
Ilaa aad ka qangaarto, aad ka guursato.
Haa.
Waxaa ii sheegtay in shan carruur ah hooyo daraaddeed ay kaaga geeriyoodeen. Qaab sidee u geeriyoodeen carruurtaas?
Adiga haddii maaragta qofka qalbigaaga una ka baxayn, xanuunna ay kugu hayso, kolley dhibaatadu way iska dhacaysaa.
Yacni mar kasta oo aad uur qaaddo ah hooyo caloosha ka xanuun ka tabaysay.
Haa. Haa, waan habeenkii aan ku soo salalayaa anoo la joogo, haddana markaan soo kaco waxba ma ila joogaan.
Waayahay. Aabbaha carruur kale oo dhala maa jirtay?
May, aabbahay waxa aniga ahayn ma dhalin.
Carruur kaligaa kaa dhalay.
Haa.
Hooyadaana intaa xasuusta kaligaa ayaa ay kaa dhashay, carruur kale ma ogid?
Ma ogi.
Waayahay. Hooyo deegaankeeda ma lagu sheegay ama aabba meeshuu ka guursaday?
Burcaa la iigu sheegay.
Burco ku guursaday.
Haa.
Kadibna
Magaalada Gaalkacyo ku dhashtay. Aabbahay wuxuu ahaa askari darawal, wuxuu ahaa sargaal darawal oo dowladda u ahaa. Magacyo badan xitaa dowladda waxaa looga lii sheegay looga yaqaano Cali Samatar. Aabbahay Cali Iskurogana waa ku magac dheera cidan dhexdeeda.
Aabbaha si hooyada ay u aqoonsato haddii ay nooshahaba, aabbaha magaciisa saddexaad noo sheeg.
Haa. Haa. Aabbahayga magaciisa saddexan waa Cali Samatar Warsame. Ha ahaatee aabbahay Cali Iskarogaa la dhihi jiray. Waxaa la ii sheegay adeeryaalka markaan weydiiyey dowladda dhexdeeda, macnaha ciidamada dhexdooda, in Cali Samatar laga dhihi jiray.
Waayahay. Soomaalidu inta badan aada iskuma raadiso, laakiin aabbaha muddo fog ka hor ayuu dhintaa ay sheegtay. Haddii hooyo ay aqoonsan karto amba hooyo eheladeeda, kolley aabbaha hooyada wuu doontay, aabbaha qabiilkiisa noo sheeg, Soomaalidu ka ah.
Ma ma aabbahay waa nin Hawiye ah, Habar Gidir ah, Ceer ah, reer Ayaanle ah.
Aadaanka sugayna waxyaa ka dhiman. Waayahay, waa wadanaynaa. Waxay u soo celisaa Soomaalidu qaab heeb qabiila ayay isku yaqaanaan. Hooyada aabbaha maadaama reeraheedii uu ka doontay ama ciddu ay aqoonsan karaan oo nin reeraha ayaa gabadheeni qabla leeyahay, ma noo sheegi kartaa aabbaha qabiilkiisa?
Waa kuu sheegi karaa. Aabbahay waxaa weeye nin Hawiye ah, Habar Gidir uu ka yahay, Ceer uu ka yahay, reer Ayaanle uu ka sii yahay.
Marka ma lagu sheegay aabbaha hooyada inay isdoonteen, ma iyagaa isguursadeen? Waxaas maqashay, xog ma ka haysaa?
Iyagaa isguursaday. Aabbahay askari uu ahaa, askarinimo ku taga Burco, halkaasna iyagaa isku soo guursaday. Dadkana badanaa hooyada maba isa arkinba.
Oo ciddaada maba aqoonin hooyada?
Ma aqoonin. Aabbahay nin askari uu ahaa, isagaa ku soo guursaday Burco. Kabacdina ciddana wax arka wayba yaryihiin. Qof maalin ka badan arkana maba jiraba.
Waan gartay. Adiga meeqa carruur ku joogta hadda?
Hadda afar ay ii joogto.
Afar carruur ku joogta.
Haa.
Magaalada Gurceel ayaa iiga timid sidaad ii sheegtay, oo halkaan aad u timid in barnaamijkan Baadigoobka Ilintir aa qayb ka noqoto, waana qaybtii 47aad ee barnaamijka oo nasiib aad u yeelatay. Ee rajadaada la eg hooyadaha in la helo oo muddada aad ii sheegtay aad ay u fog tahay, muddo dheer kaa maqan, waa ilaa intee la eg tahay?
Ma yaraata, 40 sano agteed waa. Anaa 40 sano jiro hadda.
Rajada ka waran in la heli karo hooyo 40 sano maqan?
Inaan heli doonaan ku rajo weyna, Ilaahay ka rajeynaya.
Waxaa ii sheegtay inaad ku soo dhiiratay markaa aragtay muuqaalo dad horay halkan kaga baxay oo sanado badan ka hor ahaa oo helay waalidkood. Yaa kugu dhiirigeliyey oo garab kugu siiyey Oo kugu caawiyey inaad Guriceel ka timaado oo Muqdisho aad u timaado barnaamijkan Baadigoobka Ilintir oo aad baadigoobto hooyada, ayaa kugu caawiyey?
Waxaa igu dhiirigeliyey waalidkay iyo ilmahayga aabahood. Marka saas darteedan aan usoo go-aansada anigana. Markii horeba waan jeclaa, balse meelaan kale aan ka raadiyo ama meelaan kala xiriiraan garan lahaa. Intaas maana qalbigay kamayna maqnayn.
Waan gartay. Utunta ama murugada ugu badan ay ku haysatay ka seexalada maxay tahay marka waa ii sheegtay?
Waxaan ka seexan lahaa qof hooyadeed aan weligeedba arkin, aabbana aan lahayn, hooyana ayna arkinba. Waxay murugtay qabto waaba la iska dareemi karaa, soo maaha?
Sax waay.
Marka sidaas darteeda waxaan jeclaystay inaan hooyaday xitaa haddaan waayo, lacala eeba dhacdo inay dhimatay, ehelkeeda inaan helo.
Ugu yaraan abtiyaal la hesho.
Haa. Wixii ka noocida hooyaday ka dhalatay, qabiilkii, macnaha familkeeda inaan helo haddaan iyadii waayo. Waxaan isku rajo weynaa, Ilaahay ka rajeyna inaan hooyaday helo.
Ma weysay qof kuu sheega xataa hooyadaa heble hebel hebel in yidhaahdo?
May, waayo waxaan la iigu sheegi karin cidaana ma joogin dhinacaas. Aabahayna askari u ahaa, hal maalin ka badan qof u tagay ma jiro. Maalinkiina haddaa qabiil qof isku raadinaya iyo magac iyo midna ma jiro. Qofka hebel haddii la isku barto waa un intaa.
Waan gartay. Barnaamijkan Ilintir ee Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed waxaa daawanaya malaayiin dad ah oo Soomaaliya oo daafaha dunida oo dhan kala jooga. Si muuqaalkaaga meelo badan u gaaro, maxaad ka codsanaysa ummaddaas?
Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta Soomaaliyeed inay gacan igu siiyaan hooyada iyo familkeeda ku heli lahaa. Maxaa la dhahay, ayna ii share gareeyaan muuqaalkaas.
Waa tahay. Waa ka codsanayna anaga in muuqaalka lagu share gareeyo oo meelo badan lagu gaadhsiiyo, sababtoo ah wax walba waxay ku dhacaan dadaal iyo iscaawinaad. Dadka badan ee arkaysa waalidkood helay amba is helana dad Soomaaliyeed ayaa sabab u ah. Annaga waraysiga un baan ka qaadnaa mooye, dad Soomaaliya share gareeyo oo meelo badan gaadhsiiyo. Hooyadaa wax xusuusa oo laga haya ma jirtaa, amba sawir laga heli karo, amba astaamo lagaaga sheegay, amba wax lagaaga sheekeeyey ma jirtaa?
Maya, waxba kama hayo.
Xilligaas sawir maba jiri karinba. 40 sano ka hor sawir maba jiri karinba. Waayahay, qabiilkeeda iyo ulmaha hal magaca ka taqaanaa intaa keliya?
Haa, qabiilkeeda inay Isaaq ahayd, Habar Yoonis ka ahayd baa aniga la iigu sheegay. Magaceedana Canab baa la iigu sheegay, laakiin wax ka badan ma hayo.
Waayahay, haddii ay dhacdo in si uun hooyadaa loo garto amba dadkeedu ay gartaan, sababtoo ah waa la ogyahay xilligaas gabartooda ah inay nin guursatay ee gabar u dhashay ee gabadhii laga qaatay, sheek ahaan ay u hayaan oo hooyo walba way ka sheekeynaysaa carruurteeda. Waxaana suuragal hooyo naftigeeda inay ku raadisay oo meelay ka heshay ay weysay oo khalad badan aysan ku lahayn. Si arrimahaas oo dhan aan uga daba tagna, marka haddii lagu soo aqoonsado, ma jirtaa meel lagaala soo xiriiri karo ama lambar aad leedahay oo WhatsApp leh oo lagaala soo xiriiri karo?
Haa, wuu jiraa.
Lambarkaas noo sheeg.
Waa furaha, waa 5214874.
+25261, furaha waa 5, haye.
21.
21.
48.
48.
74.
74. Lambarkaas adigaa wato?
Anaa wataha.
Waa lagaala soo xiriiri karaa.
Okay.
Lambarkaas ugu dad badanaa kaa soo wici doono oo qaarkood si runa kula hadli doono oo xaqiiqa ka tahay.
Insha Allah.
Waxaa kusoo wici doona kuwa been sheegaya oo kudhihi doona hooyadaa meel hebel joogtaa, lacag soo dir, waxyaaba noocaas oo kale ah. Adaa lagaa rabaa inaad uga taxadirto, ka foojignaato, inkastoo aad ay culus tahay hooyadaas aad ku aqoonsato, sababtoo ah mar haddii aad hooyadaa wejigeeda aqoonin, haddana hooyadaa ogow waxay aqoonsan kartaa familkiinii, dadkeeduna waxay aqoonsan karaan familkiinii, amba waxay ku sheegi karaan waxyaaba aad ku qanacdo. Inaad taxadirto. Tan kale, dadka qoraalada kusoo qoray commentskana akhriso videoga markaan soo gelino, sababtoo ah hoos waxaa lagu soo qoraa macluumaad fara badan ayaa lagu soo qoraa dadaa ku caawin doono. Waxaana jeclaan lahayn maalin uun adigoo faraxsan aad nagu soo laabato oo hooye aad hesho.
Insha Allah.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa guud ahaan ummadda ku daawanaysa barnaamijkan Ilintir?
Guud ahaan ummadda i daawanaysa waxaan ugu baaqayaa inay i caawiyaan, hooyada saan ku heli lahaana ay macnaha igala shaqeeyaan.
Guud ahaana qaybtii 47aad ee barnaamijkeenii Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed aynu ugu magac darnay Ilintir intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Inta aan dib u kulmayno, waa saraha barnaamijka iyo bahda isku duban oo idinle sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.